Kusoo batay mukhaabaraadka Imaaraadka iyo Sacuudiga oo ka dhex shaqaysta Nairobi. Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay rabeen markii hore inay Afawarkii iyo isticmaalaan ninka la yihahdo Abiy, oo colaadii Soomaalida saa loo sii wado, burburintii iyo kala qaybintii iyo kala qoqondeyntii Soomaalidana saa loo sii wado, sida ay Tigreeda markii hore u waday. Abina wuu ka qaatay lacagta ay u keeneen, magan allayuu yiri. Afawarkiina wuu ka qaatay, magan alluu yiri. Dhibka Soomaalina kama ayn shaqeyn, waxay dhaheen Soomaaliya wanaageeda aan ka shaqeyno. Faragelintii Carabta ma bilaabanin maanta. Faragelintii Carabta 70 sano horteed bay bilaabatay. 77 dagaalka markii la geliyay, haddaad akhristay warqadihii soo baxay hadda oo wix sirta ah oo dhanba iyagaa ka dambeeyey. Danta ay ka leeyihiin waxay inuu shishaalka Soomaaliya soo bixin, maxaa dhe koodii suuqa caalamka ayuu halaynaya, koodina nin u tegey. Danta laga lahaana waxa weye shidaalka Soomaaliya waa badda dhexdeeda. Riiga markii meesha la geliyo, badda la helo, la gaaro platformkiisii, wax kastoo dhanba loo hagaajiyo, maraakiibta intana way ka marayaan, intana way ka marayaan, afarta gees bay ka marayaan, way ka buuxsanayaan, way ka tegayaan. Toos buu oga soo baxay ceelka. Waxaa markay soo maraan nin maraya Strait of Hormuz gelaya oo laabkaasito Kuwait iyo maxay ahayd Dahraan iyo noloshooda iyo khatar ku tahay. Ee shidaalkana waxaa ka dhaadhacsan muddo kadib inuu maaragtay uu suuq beeli doono. Taa awgeed ayayn rabin in marnaba la soo saaro. Waxa weeyaan mid waxa weeyaan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waxaa ka dambeeya. Annagana maadaama Kenya aan nahay, deen fara badan baan qaadanay, deentii waan gudi la'nahay. Jiinaan ka qaadanay, adduunka dhan baan ka qaadanay, $55 bilyan baana lagu leeyahay, ma gudi karno. Hadda deentaan soo qaadnaa, deenta ku gudna, deentaan soo qaadnaa, interest rabadii keli baan ku service garaynaa. Nimanka Carabtana waxay diyaar u yihiin 47 milyan, $50 bilyan inay bixiyaan Soomaaliya, oo ninkii buuq intuu geliyay shidaalka Soomaaliya hakin karo muddo dambe, 10 sano, 20 sano hadda ka dambe. Taas waa mid weji lagu arkayo, weji gooni oo lagu arkayo waa middaa iyada. Maxaa dhe haatan Soomaaliya shidaalkii la isku haystay ma soo saarayso, auctionna ma geynin, seismic studyna kuma samaynin, waxa ku jirana lama oga. Waad fahamtay sooma? Marka shidaalba ayan Soomaali soo saarin bay hadda maraysaa, ma ogiye. War waxaan aan isku haysana intaan ku kala baxayno maxay yaan la taabanayn ma aha. Maya, kaa waa maramarsi. Maxaa khilaafkaas baddii maxkamad buu joola yaalla, maxkamadii maxay ahayd waqtigay doontay qaadanaysaa. Markay dhammaato haddana maba aha suurtagal in la soo saaro oo sidaa degdegsiyada lagu soo saaro meel khilaaf ku jiro. Laakiin meesha aniga hadda aan maaragtay aan istuseen oo aqliga saliimka ku tusay habeen shidaalba ayaan laga soo saarin Soomaaliya. Horta waxaan kuu sheegi wasiirka arrimaha dibadda Kenya waxaa la dhahaa Monica Juma. Tashigii Soomaalida loo tashanayay wax ku cusub iyada maaha, waa waxay weligeed kusoo barbaar, aqoon bay u leedahay. Waagan cusub oo hadda beryey oo disruptionka ku sameeyey mu'amaradii ceenka ahayd, mu'amaradii ceenka ahayd oo soo taxneed oo la socday oo la waday ahayd ayaa hadda ku noqday dhakafaar. Marka hadda waxay u socotaa wax la dhaha diplomatic charm offensive, mise inay ku wareegto adduunka oo dhanba, oo reer galbeed ay tiraahdo waa argixisaan ugu soo socotaa, war Soomaalida saad moodeysaan maaha, war nimankan waa Al-Shabaab, war nimankan waa Alqaacida, war nimankan waa Daacish, nimankan waa ISIS, wixii bay hadda ay la wareegeysa.